Wakaaladda wararka Reuters ayaa daaha ka qaaday inuu Bashaar al Asad u adeegsaday diyaarad gaar ah, lacag, hanti qaali ah iyo dukumentariyo sir ah oo uu ka saaray Dimashq, isagoo u diray Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a kaaliyayaashiisa ayaa sidoo kale u qaxay Imaaraadka Carabta. Duulimaadkan lagu taabulayay hantidan ayaa si joogta ah u socday labadii maalin ee u dambeeyey. Xukunka Bashaar al Asad iyo warbixintan ayaa lagu sheegay inuu qabanqaabiyey duulimaadyadan Yaasir Ibraahim oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Bashaar al Asad. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo loo yaqaano MQ-9 Reaper, iyadoo mid ka mid a ay xaqiijiyeen saraakiisha difaaca Maraykanka in la soo riday, taas oo ka dhigan diyaaraddii 22aad ee MQ-9 Reaper oo ay soo ridaan Xuutiyiinta tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2023. Mid kasta oo ka mid a diyaaradahan ayaa jooga qiimo lacageed oo dhan 33 milyan oo dollar, taas oo isku darka ka dhigaysa 762 milyan oo dollar. Inuu khasaaray Maraykanka soo ridista diyaaradahan, halka malaayiin dollar uu Maraykanka ku bixiyo weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta iyo iska difaacidda weerarada ay ku soo qaadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ka dhanka ah dadka barakacayaasha ah maalin kadib markii ay dileen ugu yaraan 54 Falastiiniyiin ah guud ahaan marinka Qasa. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa ballan qaaday inuusan joojin doonin dagaalka Qasa kadib markii ay Xamaas diideen soo jeedintii Israa'iil ee xabad joojinta kumeelgaarka ah. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa dalbanaya heshiis lagu soo afjarayo dagaalka si loo sii daayo maxaabiista haray. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay inaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono maxbuus u dhashay Israa'iil oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Aadan Alexander, kadib markii dagaalyahanadoodu ay soo furteen meydka askarigii ilaalinayay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 51,201 qof oo Falastiiniyiin ah la xaqiijiyey inay dhinteen, halka 116,869 qof ay ku dhaawacmeen dagaaladii Israa'iil ee Gaza tan iyo markii uu bilowday 18 bilood ka hor. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inuu Ruushka sii waday weeraradii uu ku hayay Ukraine, inkastoo uu ku dhawaaqay xabad joojintii East ee halka dhinac ahayd. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeysay Ukraine inay jebisay xabad joojintii 30-ka saac ahayd ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Zelenski wuxuu ku celinayaa soo jeedinta ah in la kordhiyo xabad joojinta oo 30 maalin laga dhigo si nabad iyo fursad loo siiyo dadka. Dhanka kale, Ruushka iyo Ukraine ayaa sameeyey maxaabiistii ugu badnayd oo ay isweydaarsadeen tan iyo markii uu dagaalkan biloomay Februari 2022.